Berita waxaa hor istaagaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa. Wax walba aad samaysay, wax walba adduunka aad ku samaysay oo Ilaahay agtiisa waxba kaaga taraynin, waa ka shalaayaysaa. Walow kaana ha ahaado sheyga aad samaysay adduunka aad ku samaysay wax kuu bannaan xataa ha ahaado. Intaan Ilaahay xusi lahaa, maxaa baashaalkan oo aan wakhtiga iga dhameeyey maxaa i geliyey, ayuu dhahayaa qofka. Intaan Qur-aanka xifdin lahaa, maxaa wakhtigayga u dayacay, saasuu ku shalaynaya. Wuxuu leeyahay, yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, yani xayaatii lilaakhira, nolosheeda aakhiro maxaan usoo hormarsan waayey wax i anfacaya. Maadaama ay sidaa tahay, qofka qalbiga noocaas ah sidaa ku nool wuxuu fahansan yahay xaqiiqada adduunka inay tahay adduunka mid dhammaahayso oo meel ku eg inay tahay, aakhirana inay tahay mid baaqiya ah oo weligeeda jirayso oo aan dhammaad lahayn. Marka noloshiisa wax ma naqanayso, wax lahwi oo daah ama baashaal ama ciyaar dhan ma naqahayso, maadaama mid kooban inay tahay hadduu og yahay.